Iskuulka Alfurqaan Schools oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, islamarkaasina ka mid ahaa iskuulladii la aasaasay markii dalka lagu soo noqday, ayaa waxa uu xaflad ballaadhan u qabtay ardayda kaalmaha hore ka gashay fasalada kala duwan ee uu ka kooban yahay iskuulka Alfurqaan Schools iyo ardayda ka qalin qoratay iskuulkani. Xafladani oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay hoolal ka mid a hoolalka uu iskuulka Alfurqaan Schools ku leeyahay qeybaha kala duwan ee iskuulku ka kooban yahay. Xafladani ayaa loo qabtay sanad dugsiyeedkii 2018 ilaa 2019. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsiga Alfurqaan Schools, macalimiin, waxgarad, culimaaudiin, marti sharaf kale, waalidiinta ay ardadoodu ka aflexeen iskuulkani. Ugu horrayntii waxaa xafladda lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka oo akhriday ardayad ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga Alfurqaan Schools.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Sideed guul ku gaari kartaa? Waa qodobka labaad aan ka hadlayo. Guul waxaad ku gaari kartaa waa inaad naftaada ugu horeyn aad ku kalsoonaato. Adigu naftaada haddaanaad ku kalsoonayn, guul gaari maysid. Waa inaad Ilaahayna isku xidhaa. Haddaad Ilaahay isku xidho, waalidkaa ka ducaysato, guusha iyo hamiga aad leedahay waad gaadhaysaa.
Dhalintiiyo barbaartaay, dhidibadii aqoontaay, dhulka tii dhexlaysaay, dhaayihii dalkaygow, maamulkiiyo macalinkow, marka hore salaan wacan, salaan dhiibsan, marka hore salaan dhaba, salaan dhowsan oo mudan, salaan aadu dhumuc weyn, salaan dhuuxa hoosiyo, kuwa dhiigga qaadiyo, sanbabada dhexdoodiyo, lafta dhabarka raacdiyo, seedaha isku dhuumiyo, dhuuxiyo maqaarkiyo kasha aad ku dheertiin kugu soo dhoweeyeen, dhalin yahay guddoonsada.
أشعلت روحك في الآفاق مصباحا، ورحت تزرع في الأوطان أرواحا، ورحت توقد في الأبدان مفتخرا عزيمة تغمر الأكوان إصباحا، ورحت تبني منارات العلا شهبا، وتوقد الحلم آمالا وأفراحا.
Geesta kale iyaguna waxaa hadalka iska daba maray marti sharaf kala duwan oo lagu soo casuumay xafladani, iyagoo dhiirigeliya ardayda wax ka barata dugsiga Alfurqaan Schools. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Macaasida iyo munkaraadkana aynu ka taxadirnayno, iska ilaalinno, dhammaanteen aynu wada noqonno, maadaamaan ku hadlayo afkii alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, inaynu noqonno qaar xumaanta iska wada reeba, wanaaggana iswada amra. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sidaa inagu ammaanay ummadda Nebi Maxamed haddii aynu nahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ummad adduunkan la keena tay ugu khayrka badnayd baad ahaydeen buu Rabbi subxaanahu wa tacala yidhi, ood noqoteen. Waxaad ku noqoteenna wanaagaad isfartaan, xumahana waad iska reebtaan. Sidaas awgeed, walaalayaal, xumaanta iyo macaasida iyo munkaraadku waa waxay cuquubaadku ka dhashaan ee ummada ay ku baaba'aan ee u sabab noqda cadaab aakhire iyo cuquubo adduunye u sabab noqdaan.
Kolley sidaa la tilmaamay, xafladdu maanta waxay daaran tahay in lagu maamuuso laguna ikraamo ardaydii kaalmaha u soo hooyay dugsiga Alfurqaan. Runtii aan dareemayo farxadda ay dareemayaan inay aada u sarreyso. Waxaynu kula farxaynaa farxadda, waxaynu dareemaynaa farxad iyo raynrayn baynu dareemaynaa. Ardaydaasna waynu hambalyaynaynaa, waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Sheegaya adeer, khayr Allah idin siiyo. Qodobka kale muhiimka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala goor walba barya, baryadiisa barta. Qofka Ilaahay baryaa ma fashilmo. Innaga waxaa jirta marar badan oo isnana waxaa same, wallahi way fiican tahay, wallahi waxbarashada way fiican tahay, haa, haddana waxba ma qabsanaysid. Waxa weeye Ilaahay kaalmadiisu haddaanay kula soconin waxba ma qabsanaysid. Sidaa daraaddeed goor walba waa inaad Ilaahay baridaa. Qofka Ilaahay baryaa maba fashilmo. Waana daa'iman goor kastaad marka tukato, Ilaahay u caawi, Ilah waxbarashada igu caawi, Ilaahu qof muslima iga dhigo wanaagsan iga dhig, Ilaahu cibaadada igu kaalme, Ilaahu wanaagga igu kaalme, waa inaad tidhaahdaa. Qof haddaad Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ducadiisa aada badiso, Waad guulaysanaysaa. Ducadana aada u badiya, adeer. Khayr Allah idin siiyo. Ducada waa inaad badsataan.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Alfurqaan Schools, Maxamuud Maxamed Nuur, isagoo ka sheekeeyey taariikhdii uu soo maray dugsiga Alfurqaan Schools. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddii aan dib ugu noqdo taariikh sooyaalkii ama sooyaalkii taariikheed ee dugsigani, waa dheer yahay, muddo dheer wuxuu ahaa dugsiyadii lagu bilaabay waddanka. Markaynu ku soo noqonnay, waxa uu ka bilaabmay markii hore qayb Faarax Omaara meeshaa, dabeedna laakiin aasaaskeedii dambe wuxuu ahaa qaybtan inaga soo horjeeday ibtidaa'iga. Qaybtaasi waxaanu ku bilownay ama lagu bilaabay lix fasal oo ibtidaa'i ah. Waxa markii dambena looga gudbay dugsi dhexe, markii dambena waxa looga gudbay dugsi sare oo ah qaybtan aynu fadhino ee fooqa ah, oo runtii iyadana ay xusid mudan tahay inay dhiseen Hay-atulqarnul Ifriqi, dhulkana ay bixiyeen Maxamed Xawaadle Madar. Waxa weeyaan imika saddexdii qayboodba waynu ka koobanay: dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Difcaddan maanta aynu fadhinaa waxa weeyaan waa difcaddii 15aad ee ka qalinjabisa halkan, haday tahay dugsiyada sare, eydharhkuna waa daba socdaan. Marka ardaydii halkan midhihii aanu ka saaray, markii ay jaamicadaha ka soo noqdeen, xilal bay qaar xataa ka qabteen dowladda oo ay iminkana qaar ka hayaan. Qaar waa jaamicadahay ka dhigaan, qaar waa dhakhaatiir, qaarba waxay noqdeen arday fara badan oo halkan ka soo baxday oo runtii xusid mudan, oo ayagu ahaa ardaydii halkan ka qalin jabiyey dugsigan Alfurqaan. Runtii iskuulkan waxaa dhidibada u aasay oo taariikhdeeda inta badan leh, Ilaahay khayr ha siiye, wuu inaynu u ducayno weeyaan, waa sheekheenii Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi jaa'isada lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay fasalada kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsiga Alfurqaan Schools.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, iyo sawirqaadashar Cabdirashiid Daahir Fahaye, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.